لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu soo tilmaanay salaada janaasada haddii qofka dhintay lagu tukanayo takbiiraadka lala imanayo, culimadu maxay ka yidhahdeen? Nacam.
Afar iyo shan.
Afar halkan waa lagu hayo, xadiidkeeduna waa muttafaqun caleyh, kanna waa la hayo, xaggee lagu hayo?
Shanna waa shanna waa
Muslim. Nacam.
Markaa waxaa kala soo aroray culimadu sheegeen 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9.
Iyadana maxaa loo haya? 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9.
Afar asxaabi mooyaane looma.
Aathaar caliya laga sheegay ayaa loo daliishay, laakiin culimadii waxay isla qaateen oo la isku waafaqay afar baa la isku waafaqay. Ayib, qacmaha korma loo taagayo takbiirooyinkaas? Nacam, waa loo taagaya. Maxaa u daliila? Ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar, haa, labaduba waa qacmahay kor u taagay. Nacam. Wa can Ummi Cadiyata Alansaariya radia allahu canha, Umu Catiya saxaabiyo jaliilaa bay ahayd, waanaynu soo dhaafnay xadiisa ilahay oo baabulciideynka ku saabsanaa, oo waxa weeye ka hadlayey waxala an nukhrija alxuyada waalcawaatiqa wadawaati alkhuduur. Xadiiska waa kii lahay, magaceeduna muxuu ah? Nusayba bintu Kacbin ayaa magaceeda. Howlo badan bay haysay. Dagaalada haddii loo baxo waxay nabiga u adeegeysay calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisa ayay u adeegeysay, oo dadka dhaawaca ah iyo waxa weeye waraabintooda iyo dhaamiska howlahaasay qabanaysa. Magaalada gudaheedana waxay ahayd gabadha dumarka ama gabdhaha gudda ayay ahayd. Howlo badan baa lagu yaqaana. Qaalat waxay tihi: dakhala waa soo galay calaynaa dushayada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam baa soo galay oo noo soo galay xiina tuwufiyat, xilligii la oofsaday ee ay dhimatay bintuhu inantiisa Zaynabu, Zaynab. Dabcan Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqayaan bintuhu bay isku waafaqayaan inantiisa xilligii ay dhimatay. Amaa Zaynab inay ahayd oo la magacaabay Muslim baa la keliyey, waana iyada sida sariixa. Faqaala waxa ui nabi: igsilnahaa maydha halaatan saddex jeer maydha, aw khamsan ama shan, aw aktara ama wax ka badan min daalika shantaas, in ra'aytunna daalik haddii ay idinla noqoto, oo bimacnaa sidaas aada aragtanayeen. Bimaa'in biyo ku maydha, wa sidrin geedka gobkaana ku maydha ama qasilka waxaynu naqan. Wajcalna waxaad ka yeeshaan fi laakhirati ka ugu dambeeyana kaafuuran, geedka kaafuur la yidhahda ka yeela, aw ama shay-an shay ka yeela oo min kaafuurin kaafuurka xaggiisa ka ahaada. Bimacnaa raawigaa ka shakiyey, kaafuuran ka yeela aw shay-an min kaafuur, waana isku mid maqsuud. Fa idaa faraqtunna haddii aad ka dhammaataan maydhideeda oo aad dhammaysaan, fa aadinnanii isoo ogeysiiya oo iisoo sheegay. Falamaa faraqnaa xilligii aanu ka dhammaanay maydhideed, aadannaahu waanu u sheegnay. Fa actaanaa waana siiyey xiqwahu ama xaqwahu, waxa weeye hoos guntigiisa, wixii hoosta uu ka guntanay ayuu nabigu noo soo tuuray oo na siiyey. Faqaala waxa yidhi: ashcirnaha u xidha, iyaahu maradan u xidha, yacni izaarahu buu uga jeeda. Ashcirnaha u xidha baa looga jeeda, laakiin shicaar waxaa la yidhaahdaa luqada asiyaabu alatii tali ljasad. Maryuhu waa laba nooc la xidhanayo.
Kuwana dusha laga xidhaa, kuwana waa maryaha daakhiliga hoosta laga xidha wey ee xagga jidhka xiga. Kuwa dusha waxaa loo yaqaanaa disaar baa loo yaqaana, disaar baa loo yaqaana. Kuwa jidhka xigee hooseeyana shicaar baa loo yaqaana. Shicaarna waxaa loogu bixiyey waayo jidhka ayaa dareemay oo jidhka ayuu xigaa oo jidhka ayuu taaban. Idan nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, ashcirnaha iyah, maradan u xidha oo bimacnaa waxaad ka dhigtaa qaybta jidhkeeda xigaya ka dhiga, shicaar uga dhiga oo jidhkeeda xigsiiya, maryaha kalena dusha ka saara baa nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan aw sabcan, ama 7 jeer maydh, waayo waxaa la yidhi iksilnaha halaatan aw khamsan, yani halkaasay gelaysaayo aw sabcan ama 7 maydh. Wa qaala wuxuu yihi nabigu sida riwaayada ku sugan, ibda'na waxaad ku bilowdaan bimayaaminiha, midigyaalkeeda ku bilaaba, oo qacanteeda midig, lugteeda midig, jirka dhinaciisa midig, xagga midigyada ku bilaaba baa nabigu yuri calayhi salatu wasalaam. Wa mawaadici alwuduu'i, weysada meelaheedana ee minhaa iyada jidhkeeda xaggeeda ka mida kuwaana ku bilaaba, oo intaydan u wada maydhin xubnihii weysada u maydha oo u weysaysiiya. Wa ana Umma Catiya qaalat waxa ay tiri, wajacalna waanu ka yeelnay ra'saha madaxeed halaaata quruun, 3 gees ayaanu u yeelay, oo bimacnaa timihii baa loo tidcay oo loo guntay, waxaana laga dhigay 3 qaybood. Saddexdaa qayboodna riwaayada Muslim baa inoo caddaynaysa, waa qarnayha wa naasiyataha, waa labadeeda gees ama waa labada dhinac iyo foodeeda. Saddexdaa qaybood ayaa timihii la isugu geeyey oo loo guntay. Xadiidan Ummu Catiya wuxuu asal u yahay qofka meydkee dhintay in loo maydho, maydhidda loo maydho. Maydhidda noocaasina culimadu waa isku waafaqeen sida Nawawi uu ijmaac ku soo naqlinay inay waajib tahay, laakiin waajibkaas sida salaad iyo aas iyo kafanta ayuu la xukumay oo waa waajib kifaa'iyow. Idaa qaama bihi albacdu saqada alismu can ilbaaqiin, yacni dad inay u qumaan waajibkaas oo meydkii ay u maydhaan baa ku filan. Haddii ay la yimaadaan inta kale dembigu waa ka dhacay, laakiin haddii ay dhacdo inaan loo maydhin oo ummaddu ay ka wada tagto, dadka dhammaantii waa ku dambaabay. Ijmaacna waa lagu soo naqliyey, walow Xaafid Ibnu Xajar uu yidhaahdo ijmaac kuma sugna, oo bacdu culamaai almaalikiya oo Qurtubi uu ka mid yahay ayaa ku tegay inay sunno tahay ee aanay waajib ahayn, laakiin sida saxiixa ahi waxa uu yahay inay waajib tahay, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam sida axaadiista laga qaadanayo, xadiidkan iyo xadiidka inoogu xiga labadaba amar baa ku yimi, oo nabigu waxa uu yihi iksilnaha, u maydho, iksilna, dumarkii baa lala hadlay, u maydha baa lii, amar baa nabigu yii. Xadiidka inoogu xigana waa lamid, igsiluuhu baa inoo imanay, u maydha. Amarkuna wuxuu keensadaa wujuub buu keensadaa. Idan waxay leeyahan saxiixu waxaa weye maydka in loo maydhaa inay waajib tahay. Haddii ay dhacdo oo maydkii la aasay iyadoo aan loo maydhin, jumhuuru ahlilcilmi sida culimmadu ay u badan yihiin waxay leeyihin waa in xabaashii dib in loo fago, maydkiina la soo saaro, dibna loogu maydho, kadibna dib loo aaso. Waa haddii jirkiisu aanu isbedelin, laakiin waktigu haddii uu badan yahay oo laga baqayo jirkiisu inuu isbedelo, xaalka noocaasa waa la iska dayna. Halkaasay gaarsiiyeen culimadu, oo waxa weye jumhuuru ahlicilmi ay yahay. Idan maydhiddu waa waajib, waxaana loo maydhayaa cid kasta oo dhimata waa loo maydhay, ama sabi ha noqdo ama qof weyn oo qaangaada ha noqdo, qof kasta waa waajib in loo maydho oo aan la aasin ilaa loo maydho. Hal qolo ayaa laga soo reebay oo iyaga aan loo maydho, waa qoladeed, waa shuhadadooda. Shuhadaduna waa noocyo badan. Ya Waa shahiidulmacraka, ninkii waxa weeye dagaalka gaalada lagula dagaalamayo ku dhinta, ninka noocaasa isaga loo maydhi maayo ee waxa weeye sidiisa ayaa lagu aasay, waayo dhiiggiisa ayaa maalinta qiyaame wuxuu soo baxayaa isagoo dhiiggiisu uu yahay urtiisu ay tahay sida cadarka oo kale. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam shuhadadii Uxud, sida xadiiskii Jaabir ee Bukhaari ku sugnaa uu tilmaamay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama amara bidafnihim, waxa uu nabigu amray in la aas shuhadadii Uxud, walam yaksilhum walam yusalli calayh, nabigu uma maydhin kumana tukan salaadii salaati janaaza. Waa axkaamta shuhadadu ay leeyihiin. Idan cidda aan loo maydhin waa shuhadada, cidda ka soo hadhay dhammaantood waa loo maydhayaa oo waajib bay noqonaysaa in loo maydho. Dabcan gabadhii haddii ilmo ay dhiciso, ur ay leedahay oo dhicis ay dhiciso, dhiciska noocaasi haddii 4 bilood aanu gaadhin, 4 bilood haddii aanu gaadhin, waxa weeye oo bil iyo 2 bilood iyo wixii lamida uu yahay, waa xinjir ama waa waslad ama waa biyo iyo wixii lamida, culimmadu waa isku waafaqsan yihiin inaan lagu tukanin, waayo qof ma ah, waa waslad ama qof ibni aadama ma. Wuxuu u socday inuu ibni aadam noqdo, laakiin ma noqon wax nool ma noqon. Ka noocaasa isaga lagu tukan maayo, laakiin 4 bilood iyo ka badan haddii uu yahay waa lagu tukanaya. Hadduu mayd ku soo dhaco iyo hadduu nolol ku soo dhaco labadaba waa lagu tukanaya, sida saxiixa. Xadiidkan waxaynu kala ka faa'iidaysanaynaa inta loo maydhayo ayaa nabigu sheegay. Hadda waxaynu ka hadlayna in loo maydhayo inay waajibta, laakiin xadiidkan waxa uu tilmaamaya 3 ama 5 ama 7 ama ka badan haddii sidaa ay la muuqato, oo bimacnaa xaajada iyo baahidu ay keensan. Culimmadu waxay isla waafaqeen oo isla qaateen in waxa weeye in loo maydhaa ay waajib tahay sidaynu soo sheegnay, laakiin ma mid baa waajiba mise ka badan baa waajib? Jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihin hal mar baa ku filan, intan ka badanina waa sunne. Laakiin culamaa ulxanafiya waxay leeyihin 3 jeer in loo maydho ayaa waajiba. Laakiin saxiixu waxaa weye maydhiddu inay mid keliya tahay ta waajibka ah, wixii ka badanna ay sunno tahay, sunnuhuna uu yahay tiro waxa weeye kala dheer in loogu meelo, witri in loogu meelo, 3, 5, 7, waxa weeye qaabka noocaasa in loogu meelo. Qaabkaas xadiidka ayaynu ka faa'iidaysanay. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay biyo keliya inaan lagu kaaftoomine biyihii loogu daro geedka gobka ah caleyntiisa oo la qallajiyey in biyaha loogu daro, waayo wuxuu ka dhigaya saabuntoo kale u ka dhiganya, oo waxaa qasilka hadda dumarku ay u yaqaanaan aad buu wax u nadiifiya oo nadaafadda ayuu ku fiican yahay, oo jirka wuxuu ka soo dhammaynayaa wixii wasakha ayuu ka soo dhamaynaya. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam marka ugu dambaysa ee biyaha lagu maydhay biyahaas in lagu daro geedka kaafuurka loo yaqaano. Kaafuurkuna waa geed aada u weyn oo waxa weeye Asiya, Hindiya iyo meelahaasu ka baxaa, oo waana geed aada u dheer, caleemuu leeyahay. Caleyntiisaas iyo jaridiisaba ayaa la qallajinayaa, kadibna qofkiiba waxa weeye loogu maydhay. Culimada qaarna waxay leeyihin biyaha ugu dambeeya ayaa lagu barxaya. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin maya, biyahana marka loogu maydho ayaa waxa weeye lagu duubaya qofka oo jirkiisa waxa weeye lagu masaxay. Geedkaana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay, wuxuu leeyahay tilmaamo gaara ayuu leeyahay. Horta waa geed udgoon oo cadarka booskiisa ayuu gelay, udgoon buu leeyahay. Ta labaad, hawaanta iyo cayayaanka jirka waa ka caydhinay oo waa ka fogeynay. Ka saddexaad, jirka waa adkaynay oo dabcin maayo, oo jirkii ayuu qallajinayaa uuna adkaynayaa jirkii. Qofka meydkana la aasayana Taasaa loo baahan yahay, waayo haddii godkiisa la geliyo hore waxa weeye jirkiisu isu bedeli maayo, maadaama jirkiisu waa adag. Tilmaamahaasoo dhan ayuu geedkani leeyahay. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kula taliyey geedka noocaas inay isticmaalaan. Laakiin geedka haddii la waayo tilmaamaha geedkaasi uu leeyahay wixii laga helayo ama in la isugu daro ayaa meesha iman. Kadibna xadiidka waxaa laynoogu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dumarkii u maydhayo inantiisa, inuu u sheegay haddii ay maydhadaa ay dhammeeyaan inay ogeysiiyaan oo ay u soo sheegaan. Markay u sheegeenna nebi hoos guntigii ama macabistii uu xidhnaa wixii hoosta uu ka guntanaa ayuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku yidhi hoosta waxa weeye uga xidha oo xagga jirkeeda xigsiiye. Taana ujeedadeedu waxa ay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu doonayo in waxa weeye jirkiisa barakadiisa iyo maradii uu xidhnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ee jirkiisa taabatay barakadeeda inuu inanteeda gaadhsiiyo. Sidaasaa nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, isoo ogeysiiya, oo nabigu wuxuu heli lahaa inta aanay u maydhin ama hawsha ay wadaan inuu hoos guntigiisa sii siiyo ayuu nabigu heli lahaa. Laakiin waxay markaad hawshaas soo dhammaysaan ila soo socodsiiy, oo ujeeddadu ay tahay in ay noqoto maradaas xadiisu cahdin bijasadi nabiy sala allahu calayh wasalam, jidhka nebiga inay ku cusub tahay, oo markii la diyaariyey ee loo baahday in kafanta lagu xidho in maradii hadda nebigu iska bixiyey ee jidhkiisa xigtay in inantiisana lagu kafno oo jidhkeeda la xigto. Ta noocaasna in qaabka noocaasa qof looga barakaystaan sida aynu axaadiis hore kusoo tilmaannay nebiga ayay khaas ku tahay, cid kale looga qiyaas qaadanay. Bacdu ahlilcilmi oo axaadiistan iyo axaadiista la midka ah qiyaas bay ka qaataan, oo waxay yidhahdeen dadka saalixiinta ee wan wanaagsan sida Nebi Maxamed ba looga barakaysanay ayaa iyagana looga barakaysanay, oo ninka wanaag lagu filayo ayaa la leeyahay macawistaada ama maradaada hoose noo soo bixi, maydka ayaanu ku kafnaynaa si uga barakay. Bacdu ahlicilmi baa uga qiyaas qaata, laakiin waanu soo tilmaamay qiyaaskaas inuu yahay qiyaasun maca alfaariq, oo Nebi Maxamed iyo ciddan hadda la soo halaysiinayo looga qiyaas qaadanayo inay kala duwan yihiin waynu ogsoonna, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka duwan yihi oo macsuum buu ah, afdalu lkhalqi buu ah. Sidaa awgeed qof kale oo aan la mid ahayn oo aan macsuum ahayn oo aan nebi ahayn looga qiyaas qaadanayo. Waa ta kale, waxaynu ogsoonahay nabiga calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa saxaabadu jidhkiisa way ka barakaysanaysa, sida Bukhaari ku sugan. Haddii uu candhuuf tufo candhuufta waa la kala boodi, hadduu biyo ku weysay biyaha ka qubanaya jidhkiisa ka daadanay qacmaha loo hoos dhiganay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa u sugay oo uma diidi inay ka barakaystaan. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhintay ee Abibakar oo ummaddan bacda nebiyiha ugu cilmi badnaa oo ugu fadli badnaa, saxaabadii la joogtay wixii ay nabiga ku samaynayeen Abibakar kumay samayn, Cumar baa ka dambeeyey isagana laguma samayn. Saxaabadii cid saxaabi kale ka barakaysata lagama hayo. Walow kaana khayran la sabaquuna ilayh, wax wanaagsan haddii ay tahayna saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa samayn lahay. Taa waxa laga qaadanaya inaanay mashruuc ahayn qof waxa weeye wanaaguu doonahayo Nebi Maxamed ka dambeeyo daatadiisa iyo jirkiisa in laga barakaysaa ma banaana. Laakiin hadduu wanaagsan yahay in laga ducaysto la yidhaahdo noo ducee, iyada waxa weeye waa la haya, wax mushkilaa maaha hadduu nool. Laakiin waxa weeye jirkiisa in laga barakaysto oo koobku ku cabay la daneeyo in lagu cabo, ama jirkiisa laga barakaysto ama wuxuu xidhanayo laga barakaysto, waxyaabaha noocaasi waa bidca weye, mashruucna maaha. Xadiiska waxaa lagu soo gabagabeeyey riwaayadiisa dambe, qofka meydkaa haddii loo mayray waxaa sunnaha in loo weysaysiiyo inta aan loo marin.
Oo bimacnaa xubnaha weysada in lagu bilaabo waana weyso. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin weyso ma ah oo ujeeddadu weyse ma ah, laakiin xubnaha weysadu maadaama jirka intiisa kale ay ka qiimo badan yihiin oo xubnaha lagu weysaysta ay yihiin ayaa loogu bilaabaya, laakiin waa maydhas. Laakiin ka noocaasi ma xoog badna. Saxiixu waxa uu yahay inay weyse tahay, inay weyse tahay. Waxaa kaloo xadiidkaynu ka faa'iidaysanayna inay bannaan tahay qofkii haweenayda ahaa ee dhimatay timaha in loo sidco oo saddexdaas guntimo in loo qaybiya inay bannaan tahay. Oo bacdu ahlicilmiba waxay leeyihin haddii qofkii uu dhinto oo gabadhii ay dhimato timaheed in la tidca maa, waayo waxaa laga yaabaa timihii qayb ka mida inay ka daabato ayaa laga yaaba. Ta noocaasina waxay noqonaysaa qofkii dhintay oo jirkiisii lagu tasarufayo layska maamulanayo ayaa ka dhalanaya. Sidaa awgeed waa diideen timaha in loo tidco gabadhii dhimato. Laakiin xadiisku waa ku cadi oo waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye ay ka bannaan tahay oo waxa weeye nabiguna calayhi salaatu wasalaam xilligiisii baa la sameeyey, inantiisana waa lagu sameeyey. Haddii aanay bannaanaan lahayna nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye ma ogolaanin. Haddii la odhan lahaa nabigu ma ogeyna, waxaan leenahay Ilaahay baa ogaa oo waxa weeye u waxyoon lahaa ficilka noocaas inaanu bannaanayn. Idan xadiidkani asal wuxuu yahay maydka in loo mayo. Masala culimadu isweydiiyaan, qofkii haddii uu gubto oo jirkiisu uu googo'o oo haddii loo maydho jirkiisu uu sii googo'ay, xaalka noocaasa culimadu waxay leeyihiin waa loo gabagabayn, loo maydhi maayo iyadoo jirkiisa la ilaalinayo. Waa qof huruursooday oo jirkiisa haddii la taataabto ama biyo lagu shubo uu kala daadanayo, u googo'a. Qofka noocaasa waxay leeyihiin culimadu waa loo gabagabaynayaa oo xubnihii gabagabada labadii qacmood iyo wejigii oo keliya ayaa loo gabagabaynaya, sidaana waa lagu arkay, sidaasna waa lagu arkay. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: بينما رجل واقف بعرفة، بينما رجل xilli nin waaqifun uu yahay mid taagan bicarafa, meesha Carafa la yidhaah, oo bimacnaa mawqifkii uu taagan yahay xajka ee Carafa, id waqaca waxa uu ka dhacay xilligaas can raaxilatihi, hashiisii buu ka dhacay uu fuusanaa. Fawaqafathu, qoorta ayay ka tegi ama uu ka tagay intuu dhulka ku dhacay. Aw qaala, ama waxa uu yihi raawigii, fa awqafathu, qoorta ayay ka tegi, ama fa aqcafathu, sidaana waa loo qabtay, iyaduna waa la macno, qoorta ayay ka tegi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waxaa weye: igsiluuhu, ku maydha, bimaa'in, biyo iyo wa sidrin, qasil ku maydha ama gob ku maydha, wa kafinuuhu, ku kafna, fii thawbayni, laba marana ku kafna, walaa tuxannituuhu, wax udgoonana ha u marinina, walaa tukhamiruu, ha dabina oo ha daboolina ra'sahu, madaxiisa, fainahu isaga yubcatu, waxaa la soo saarayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, mulabiyan, xaalu yahay mid talbiyadaysanay. Oo bimacnaa maadaama uu dhintay isagoo muxrima, isagoo le labayk allaahumma labayk ayaa la soo saaraya maalinta qiyaame. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: walaa tukhamiruu wajhahu, wejigiisana ha dabina oo ha daboolin, wa ra'sahu, iyo madaxiisa. Qaala almusanif waxaa ui: alwaqsu kasru lcunuq. Waqti waxaa la yidhahdaa luqunta oo jabta ayaa la yidhahda. Xadiidkan Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma wuxuu inoo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam in nin saxaabada ka mida oo mowqifkii Carafo taagan, dabcan wuquufka la sheegaya maaha wuquufkii lugawiga, oo ninkani wuxuu ku fadhiya hashiisa dusheeda ayuu ku fadhiyay ee ma taagnayn, laakiin Maadaama meesha la jooga ay tahay Carafa, Carafana ay tahay mawqif meesha la istaagayo, sidaasaa wuquuf loogu islaam. Yacni wuquufkii Carafa ayuu ninkaasi taagnaa, ama ha fadhiyo ama ha istaago. Wawaqaftu haahuna wa Carafatu kulluhaa mawqif, ayaa nabigu uri calayhi salaatu. Carafa in la joogo ayaa waajiba, laakiin in la taagnaadaa waajib ma ah, in la taagnaadaa waajib ma ah. Ninka noocaasa markuu hashiisa ka dhacay ee uu dhintay ee muxrim u yahay, xajkiina uu u xidhan yahay oo aanu xalaaloobin, waayo waxaa la xalaaloobaa maalinta 10aad haddii acmaashii maalintaa iidka lala yimaado ayaa la xalaaloobay, dhagax tuurkii iyo tawaaful ifaadihii haddii lala yimaado iyo xalqigii ayuu qofku xalaaloobay. Qofkanina hashiisa wuxuu ka dhacay maalintii sagaalaad, waa muxrim wey. Sidaa hadduu ku dhintay, nabigu waxa uu yihi u maydha, iqsiluuh, maydhidda waa loo maydhay oo sida hadda ka soo hadlayna waa waajib. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay kafinuuhu fii thawbayn, laba marana ku kafna. Riwaayadani sidaasay tilmaamaysa, laakiin ta saxiixa waxa ay tahay wakafinuuhu fii thawbayhi, labada uu xidhan yahayna ku kafna, labadooda ha lagu kafna, sida ku sugan saxiixaynka ku sugan. Wakafinuuhu fii thawbayn, riwaayadku sidaasay u badan yihi. Thawbayni saxiixaynka waa ku timi lafteeda, laakiin sida badani waa thawbayn. Riwaayada Nasaa'i baa sii caddaynaysa oo tilmaamaysa wakafinuuhu fii thawbayhi alladayni axrama bihima, waxaad ku kafnaysaa labadiisa marood ee uu ku xidhay xaj, ee bimacnaa uu xidhnaa ee muxrimka uu ku ahaa, labadaasaa lagu kafnaya. Wa ilaa lafdiga waxaynu ka fahmayna wakafinuuhu fii thawbayn, yacni laba maro in lagu kafno, ama labadiisii ha noqoto ama laba cusub ha lagu kafno, sidaasa lafdiga la tilmaamaya. Laakiin lafdigaa saxiixa ah waa labadii uu xidhnaa in lagu kafno, laakiin waa loo maydhay sidii shuhadadii ma aha, waa loo maydhayaa kadibna labadiisa ayaa lagu celinaya. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay laa tuxanituu. Xanuuq waxaa la yidhaahdaa wax carabtu ay isticmaalayeen oo qofka dhintay ayay waxay isugu darayeen waxyaabo kala duduwan oo udgoon ayay isugu daraan oo isugu badxaan oo meydkoo keliya ay ugu talagaleen oo meydka loogu isticmaalo. Xanuuf baa la yidhahdaa. Xanuufka noocaas waxaana la mida wax kastoo udgoonina waa lamid, wax kastoo udgoonina waa lamid. Wuxuu nabigu yihi ka ilaaliya, sida lafdi kale uu tilmaamay, walaa tamasuuhu tiiban, cadarkana ka ilaaliya oo jirkiisa ha u dhoweynin. Wuxuu kaloo nabigu sheegay laa tukhamiruu ra's, madaxana yaa la dadi, maadaama uu ninkani muxrim yahay, xajkuna uu u xidhan yahay, waxyaabihii qofka muxrimka ah mamnuuca ka ah ee xajku uu u xidhnaa ayaa qofkana mamnuuc ka ah. Oo qofka muxrimka waxaa ka mamnuuca inuu tiib cadar inuu isticmaalo, mamnuuc bay ka tahay. Qofkii isagoo muxrima dhintana isagana mamnuuc bay ka noqonaysa. Qofkii muxrimka ahaa ee labka ahaa, dhadiga ma ee labka ahaa, waxaa mamnuuc ka ah madaxa inuu dadaa, waa mamnuuc, oo koofiyad, cimaamad, go-a inuu madaxa ku duubto, waxyaabahaasoo dhani waa mamnuuc inta uu muxrimka yahay. Isagoo muxrima haddii uu dhintana madaxa loo dadi maayo, madaxiisa waa la sheegi oo jirka intiisa kale ayaa la kafnay, madaxaana waa lasku waafaqsiin. Nabigu waa cileeyey oo wuxuu ku cileeyey fainahu yubcatu yowma alqiyaamati mulabiya. Waxaa qofka meydkaa sidaa loogu gelayaa ee muxrimkaa maalinta qiyaamo wuxuu soo baxaya isagoo talbiyadaysanaya. Talbiyadana waxaa la yimaada qofka muxrimka ah ee xaj iyo cumra ay u xidhan tahay ayaa yidhaahda labayk allaahuma labayk. Ninkana tiyo kalaa laga soo qaaday oo xadiiskii Jaabir ee Muslim ku sugnaa waa kii ah yubcatu alcabdu calaa maa maata calayh. Addoonka waxaa lagu soo saaray oo xabaashiisa uu kaga soo baxayo xaalkii uu ku dhintay. Ninkanina waxa uu ku dhintay isagoo muxrima oo xaj uu u xidhay. Sidaa awgeed baa wuxuu soo baxay Isagoo labadiisii go' xidhan oo cadarna aan isticmaalin oo waxa weeye talbiyadaysanaya ayuu soo baxay. Ilahay khaatimada hayno wanaagsan, waa khaatimo wanaagsan oo Ilaahay uu waafajiyey qofka noocaasa uu waafajiyey. Fa inahu yubcatu yowma alqiyaamati mulabiya. Halkaa masalaa ku sugan oo culimmadu waxay leeyihin qofku haddii uu dhinto ixraamkiisii ma baaqiba mise u dhammaado? Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihin oo xanafiyadu ay ka mid yihiin, ixraam waa cibaado loogu talagalay qofku inta uu nool oo laynagu kalifo, laynagu waajibiyey. Takliifkuna waxaynu ogsoonnahay wuxuu dhammaanaya qofku haddii uu dhinto waajibkii waa ka dhac oo waa inta uu nool yahay. Sidaa awgeed haddii uu dhinto ixraamkiisu baaqi ma ah, maadaama uu dhintay waa dhammaanaya isagu. Markay sidaa yidhaahdeen axkaamta noocana may jirin ee ka dhalanaysa, laakiin sida shaaficiyada iyo culimo badani ay qabaan waxay leeyihiin ixraamka noocaasi waa baaqi, axkaamteeduna waa baaqi, oo qofka noocaas waa laga ilaalinaya, wax kastoo udgoon waa laga ilaalinaya, madaxiisana la dadi maayo, waayo wuxuu ka dhigan yahay qof muxrima ayuu ka dhigan yahay. Sidaasana saxiix, waana sida xadiisku inoo tilmaamayo, xadiiskuna waa ku cadi. Riwaayada dambe waxay leedahay laa tukhamiruu wajhahu walaa ra'sah. Riwaayadaasina Muslim bay ku sugan. Madaxa waa laysku waafaqsan yahay, madaxa inaan la daday waa laysku waafaqsan yahay, laakiin wejigana ayaan la dadin baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Lafdigaa Muslim baa la sheegay, culimaduna waa isku khilaafsan yihin oo bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin oo muxadisiinta ka mida lafdiga wejigu ma sugna, oo masala ka dhalanayso qofkii muxrimka ahaa ee noolaa ka dhintay inta aan la gaarin wejiga ma dadaya mise dadi maayo, waa la isku khilaafsan. Xadiiskaana aan la daliishanay oo waxay leeyihin maadaama madaxii la diiday wejigiina la sheegay, waxay noqonaysaa qofka muxrimka ee nooli inta uu nool yahay ee xaajiga uu yahay wejiga inuu diidaa uu u dadaa waa mamnuuc oo ma banaano, sida xadiidkan inoo sheegay. Waayo kii dhintay baa loo diiday, sidii madaxaba loogu diiday ayaa wejiga loogu diiday. Idan wejiguna noloshana xukunkiisa ayuu qaadanay. Bacdu ahlilcilmi baa sidaa ku tiri oo le madaxana la dadi maayo, wejigana la dadi maayo. Xadiidkanna waa daliishanaya oo lafdiga Muslim ah ee wejiga tilmaamay. Laakiin sida muxaqiqiin badani ay sheegeen oo Daara Qutni oo a'imada muxadisiinta ka mida iyo Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo Bayhaqi iyo culimo kale muxadisiini waxay yidhaahdeen lafdiga tilmaamaya wejiga tilmaamaya waa shaad oo masuug, oo xadiidka nimankii soo warinaya ee siqaada ahaayee lagu kalsoonaa sida ay u badan yihiin ee Bukhaari iyo Muslim ay ku waafaqayaan madaxoo keliya ayay sheegeen, ee wejiga waa ziyaado lala keliyoobay, ziyaadadaasina waa shaad oo la xujaysan maayo oo daciifay noqon. Bal Xaakim waxa uu soo naqliyey siqaadu inay isku waafaqeen waxa weeye lafdiga madaxoo keliya, ta kalena ay shaad tahay oo aan la qaadan. Sidaasay ku tageen. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar waa jamciyey oo waxa uu yidhi waxaa lagu qaadayaa wejiga, wejigu waa sugan oo xadiidkan cidda soo naqlisay ee waxa weeye ugu siqada badan waa ninka Shucba loo yaqaano oo amiiru lmu'miniina fi lxadiis lagu magacaabo. Shucbana lafdiga uu isticmaalay waxa uu ahaa walaa yamasa tiiban khaarija ra'sihi wa wajhi, ninkaa dhintay cadar yaan loo marin ka baxsan madaxiisa iyo jirkiisa, oo lafdigu uu ku saabsan yahay xagga tiibka uu ku saabsan yahay ee aanu ku saabsanayn dadidda la daday, oo lafdiga ah laa tagusu ha dadina ama laa tukhamiru ha daboolina madaxiisa iyo wejigiisa, macnuhu sidaa ma ah.
Ee lafdigu waxa uu ah cadar yaan loo isticmaalin ayaa lafdigu ah, sidaasaana saxiixa ayuu leeyahy. Khulaasaduna waxay tahay wejiga in la dadaa wax mushkila ay kuma sugna, haddii la nool yahay iyo haddii la dhinto labadaba wax mushkila ay kuma sugna. Amaa madaxa xadiidkana waa la isku waafaqay, axaadiista kalena waa inoo tilmaamay. Wala alcamaa'ima wala albaraani, xadiiska Ibnu Cabbaas ee saxiixaynka ku sugna ee tilmaamaya qofka xaajiga ah waxyaabaha uu xidhanaya mamnuuca ka waxa ka mid ahaa laa talbasu alqumusa, qamiis yaanu xidhan, wala alcamaa'im, cimaamadda yaanu xidhan, cimaamadana madaxa lagu talagalay, wala albaraani, baraanigtuna waa khamiiska koofiyadana oo iyadana madaxa lagu daday. Idan madaxu waa sugan, laakiin wejigu ma sugna. Sidaa awgeed qofkii xaajigaa inuu dado waa u bannaan tahay, qofkii dhintay ee muxrimka ahaana wejigiisa in la dadaa wax mushkilaa male see saxiixa. Idan xadiidkan wuxuu ka hadlayaa isaguna gaslu lmeyit, qofka meydka in loo maydho ayuu ka hadlay. Axkaam badan oo ku saabsan qofka meydkaana waynu soo sheegnay maydhidiisa ku saabsan. Haddii aynu wax usii idaafayno waxaa ka mida qofka waxa weeye loo maydhay cidda u maydhaysaa waa ayo, cidda u maydhaysa haddii uu lab yahayna lab baa u maydhay ehelkiisa iyo qaraabadiisa, hadduu dhadig yahayna dhadig baa u maydhay qaraabadeeda ah, kadibna dadka kale shisheeyaha ah. Taa waa la isku waafaq oo culimadu waa isla qaatay, laakiin masaa'il baa la isku hayaa. Masaa'ilka waxaa ka mid ah gabadhii haddii ay dhimato ninkeedu inuu u maydho ma banaanta mise ma banaano? Culimadu waa isku khilaafsan yihin, laakiin saxiixu waxaa weeye inay bannaan tahay. Oo waxa weeye Caliy bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu xaaskiisii Faatima bintu Muxamed waxa weeye isaga ayaa u maydhay, saxaabadiina waa ogaayeen, cidina kuma qabsan. Ta kale nabigu calayhi salaatu wasalaam sida Musnadu Axmed ku sugan xadiidkii Caaisha oo asalkiisu muttafaqun calayhi yahay, laakiin ziyaado Musnadu Axmed ku sugan oo culimmadu ay saxiixiyeen, nabigu waxa uu leeyahay isagoo Caaisha la hadlay: low muttu qablaki lagasaltuki walakafantuki. Low mutta qabli, qablaka baan qablaki, low mutta qabli, hortay haddaad dhiman lahayd Caaisha waan kuu mayri lahaa, waanan ku kafni lahaa, waanan kugu dukan lahaa. Xadiidkaasina wuxuu nabigu tilmaamay haddii Caaisha ay ka hor dhiman lahayd inuu isagu u mayri lahaa. Waxa nabiga u banaana innagana waa inoo banaanta, waayo asalku waxa uu yahay wixii nabigu uu sameeyo ee cibaado ah inay ummadiisuna ay kula mid tahay oo inuu gaar la yahay daliil khaasa ayay u baahantay. Sida masaladaasi way iska bannaantay oo ah ninku xaaskiisa dhimatay inuu u maydho, laakiin culimmadu waxay leeyihin waxa ka mudan dumarku inay u maydhaan baa ka mudan oo ka awrey, laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa bannaanaanshaha inay u bannaan tahay. Cagsigeed oo waxa weeye haweenayi odageedii inay u maydho dhintay, iyadu waa ka sahlantay xaalkaas, oo iyada ijmaac baa lagu soo naqliyey, oo waxa weeye Ibnulmundir oo ijmaaca soo naqliya ijmaac buu ku soo naqliyey, Ibnu Cabdilbar baa ijmaac ku soo naqliyey, Nawawi baa ijmaac ku soo naqliyey. Culimadaas oo dhani waxay leeyihiin bilijmaac gabadhu ninkeeda inay u maydho waa mid bannaan bay yahay. Asmaa bintu Cumays oo saxaabiyad jaliila ahayd, iyaduna odaygeedii Abibakrin Asidiiq ayay u maydhay sida axaadiista ku timi. Sidaa awgeed labadaa xaalo labaduba waa bannaan yihiin. Haddii ay dhacdo gabadhi inay ku dhex dhimato rag aan maxram u ahayn oo ajnabi ka ah, ama rag keliga ayay ku dhex dhimato, xaalka noocaasa culimadu way isku khilaafeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen iyadoo maradeedii xidhan ayay raggaasi u maydhayaan, waajibkiina waa gudanayaan. Maryaheeda iyadoo xidhan ayay biyaha ku shubayaan oo waxa weeye maryaha ka faydiinayaan, sideeda ayay ugu maydhayaan, biyahay ku shubayaan, kadibna waa aasayaan, mana xoqayaan jidkeeda, mana taataabanayaan, waayo shardi uma aha maydhitaanka in jidhka la xoqo.
Nadaafadda ayay ka qayb qaadanaysa, laakiin maydhidda shardi uma ah, oo haddii jidka biyaha la wada gaadhsiiyo iyadoo aan la masixin, maydhid bay noqonaysa. Sidaa awgeed waxay leeyihin iyadoo maryaheeda xidhan iyo xijaabkeeda ayaa biyaha lagu badinaya, laakiin waxay noqonaysaa inaan la aasin ilaa maryahaasi ay ku qallalayaan oo biyuhu ay ka qallalayaan. Culimo kalena waxay yidhaahdeen waa loo gabagabaynay oo loo maydhima, sidaana in badanoo culimada ka mida ayay. Cagsiguna waa lamid, oo ninkii dumar dhexdooda hadduu ku dhinto, ma dushay biyaha kaga shubaya mise way u gabagabaynayaan? Waa laba qowlo culimadu ay kaleeyihiin. Wa can Ummi Catiyata Alansaariya radia allahu canha qaalat: nuhina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Umma Catiya waxay leedahay: nuhina, waxaana laga nahiyey oo naloo diiday, can itibaaci aljanaa'iz, janaa-ista ama maydadka inaanu raacno oo aanu dabagalno waa naloo diiday. Walam yuczam calayna, nalaguma adkayna, oo bimacnaa diidmadaas lama adkayn ee waa diidmo sahlan oo aan nalagu adkayno, aan gaadhsiisnayn taxriim, aan gaadhsiisnayn. Xadiidkani wuxuu tilmaamay in waxa weeye waxaynu ogsoonnahay qofku haddii uu dhinto xuquuqda uu leeyahay qofka muslimka ah waa in la dabagalo oo janaasadiisa laga qayb galo, oo xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun waa kii xadiiskii ahaa. Xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin waa leh, waxaa ka mida waidaa maata fattabichu, haddii uu dhinto meydkiisa raac oo ka qayb. Man tabica janaazata muslimin, qof muslima janaazadiisa qofka ka qayb gala ee raaca, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, falahu qiraad, wuxuu leeyahay buurta Uxud wax leeg oo ashara ayuu leeyahay, ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Idan itibaacu waa mid sideeda laynoogu jiiyey, laakiin xadiidkan wuxuu inoo tilmaamay dabagalka noocaasa dumarka in loo diiday, laakiin diidmadaas aanay ahayn mid gaadhsiisan xaaraan, mid gaadhsiisan aanay ahayn, laakiin ay tahay wax laga habboon yahay ama laga fiican yahay inay ka qayb galaan. Laakiin haddii ay ka qayb galaanna wax dembiya aanu dushooda saarnayn ayuu xadiiskan inoo tilmaamay. Waana sida jumhuuru ahlicilmi ay ku tageen oo ah karaahatu tansiih inay tahay dumarku janaasada inay dabagalaan oo ay ka qayb galaan, in laga fiican yahay oo aanay habboonayn, laakiin ay u bannaan tahay oo ah sida xadiisku uu tilmaamay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa muxaram oo ma bannaana, saasa bacdu ahlicilmi ku tageen. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin haddii ay samaynayaan ficillo aan bannaanayn, bixitaanka ay baxayaan ma bannaana, oo bimacnaa hadday ku ooyayaan cod la maqlayo oo niyaaxa ay samaynayaan, baroor ay samaynayaan la maqlayo iyo waxyaabaha lamidkaa ee aan bannaanayn, ta noocaasa waxay noqonaysaa bixitaankoodu iyo ka qaybgalkoodu inaanu bannaanaan. Haddii sidii sharcigu u jideeyey ay waxa aanay samaynayna, waxay noqonaysaa in loo banneeyo ayay bacdu ahlicilmi. Laakiin xadiidkan oo la isku waafaqay ayaa mudan inaynu qaadanno oo tilmaamaya in laga fiican yahay inay sameeyaan, laakiin haddii ay ka qayb galaan oo janaasadii ay la baxaan ay tahay wax ku bannaan. Sidaasa waxa weeye ragga. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu nabigu: asricuu, la degdega, biljanaazati, janaazadii, oo bimacnaa dedejiye, fa inaha janaazadii in taku, haddii ay tahay, saalixatan, mid wanaagsan, yacni qofkaa dhinta qof wanaagsan haddii uu yahay ama naftaa dhimatay naf wanaagsan ay tahay, fa khayrun, ay fa huwa degdegaas khayrun, waa mid wanaagsan oo tuqadimuunaha aada u hormarinaysaan ilayhi xaggii. Wa in taku, haddii ay tahay naf siwaa daalika, kaa la soo sheegay oo wanaagga ah wixii aan ahayn, oo bimacnaa ay xun tahay, hayra saalixat, midaan wanaagsanayn haddii ay tahay, fa sharun, ay fa huwa sharun, waa shar weyn oo tadacuunahu aad ka dhigaysaan can riqaabikum, qoorihiin iyo madaxyadiin. Xadiidkan waxa uu tilmaamay Waxyaabaha laynoo jideeye waxaa ka mid ah ee baabuljanaasaha ku saabsan in la dedejiyo haddii la qaado xagga xabaasha in loo dedejiyo. Oo sida xadiiska aynu ka faa'iidaysanay, bacdu ahlicilmi waxay ku macneeyeen meydku haddii uu dhinto maydhidii iyo kafantii iyo ku tukashada lagu tukanay iyo waxyaabaha la xidhiidha in la dedejiyo oo bimacnaa si dhaqsa ah loo diyaariyo, sidaasay bacdu ahlicilmi ku macneeyeen. Laakiin macnaha noocaasa xadiiskan loogama jeedo sida saxiixa. Nabi waxa uu ku tilmaamay macnahaasi inuu baatiliyo. Macnahani waxa uu yahay xilliga diyaar laga dhiga meyd ee loo qaadayo xagga xabaasha in waxa weeye socodka la dedejiyo oo waxa weeye socod gaabisa oo la khushuucsan yahay oo waxa weeye haddii gaari la fuulsan yahayna taayarka la rogay, haddii la lugaynayana tallaabo isku dhowo gaabisa la soconay, xaalka noocaasa baa la diiday oo waxaa la leeyahay dhaqsada. Dhaqsashadaasina maaha guclayn xoog loo ordayo oo laga yaabo maydkii inta uu dhaco waxa weeye dhibaata ay soo gaaray, taana looma baha. Laakiin deg deg macquula in la dedejiyo ayaa nabigu tilmaamay. Xikmadeedana waa la tilmaamay oo nabigu waxa uu sheegay haddii ay wanaagsan tahay oo qofkaasi qof wanaagsan uu yahay, waxaad u dedejinaysaan wax wanaagsan oo beer jannada ka mida oo xabaashiisaabaa loo dedejinaya. Hadduu yahay qof xunna, dhibkiisa iyo dhibaatadiisa ayaad waxa weeye iska dejinaysaa oo waad ka nasanaysa. Waana sida uu tilmaamayo xadiiskii Abi Saciid ee Bukhaari ku sugnaa oo uu leeyahay Abu Saciid: idaa wudicat iljanaaza waxtamalaha arijaal, janaazadii haddii la diyaariyo oo dadku ay qaadaan, qaalat iljanaaza, janaazadii baa hadlaysa, inagu maqli mayn, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inooga soo naqlinay waxay ku hadlaysa. Qaalat iljanaaza, janaazadii waxa ay leedahay ama qofkaa dhintay waxa uu leeyahay: in taku saalixatan, haddii ay wanaagsan tahay janaazadaasi, qaalat waxay odhanaysaa: qadimuuni qadimuuni, iqadima oo iqadima oo idedejiya, waayo wax wanaagsan bay doonaysa, waxeedii wanaagsanaa in loo dedejiyo. Wain kaanat hayra saalixa, haddii aanay wanaagsanayna way hadlaysa oo waxay leedahay: yaa weylaha, hooggeediyey, ayna yadhabuuna biha, xaggay ku wadan, yacni hoog bay ku wadan iyo halaag bay ku wadan, xaggaad ku wadan, yaa weylaha ayna yadhabuuna biha. Wuxuu uhi nabigu: yasmacu sawtaha kullu shay, codkaa ay janaazadu ama maydku uu ku hadlay wax kastoo koonkan jooga ayaa maqlaya, noole iyo manoole intuba waa maqlaya, ila alinsaan, insaanka mooyaane. Walow samicahu saa'iq, hadduu maqli lahaa insaanku waa suuxi lahaa oo halkiisa ayuu ku suuxi lahaa, oo qofkii la aasay oo dhintay oo qaylinay oo le haggaad igu wadan ama la idedejiye oo qaylinay, dadku waa suuxi lahaa buu nabigu alayhi salaatu. Yani siday uga argagaxayaan uga naxayaan. Idan waa sunno laynoo jideeyey maydka in la dedejiyo. Wa can Samurata bni Jundub radia allahu canhuma qaal: sallaytu wara'a nabiyi sala allahu alayhi wasalam, sallaytu waan tukaday wara'a nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ay khalfa nabiy, nabiga gadaashiis ayaa waxaa ku tukaday cala imra'atin, haweeney, maatad ku dhimatay, fii nifaasiha, umusheedii ku dhimatay. Faqaama waa istaagay nebi, wasadahaa bartamaheeda ayuu istaagay markuu gabadhaa ku tukanayay. Xadiidkani waxa uu tilmaamaya qofkii lagu tukanayay xaggee laga istaagay, ma xagga lugaha laga istaagay, mise jirkiisa bartamihiisa laga istaagaya, mise madax ayaa laga istaagay? Wuxuu xadiidkan inoo tilmaamayaa in waxa weeye haweeney haddii ay tahay in waxa weeye bartamaha laga istaagay, jirkeeda halka kala badha ayaa laga istaagay. Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa gabadhan inay tahay gabadh umula oo umushii ku dhimatay inay tahay, laakiin waqtiga noocaasa tixgelin ma laha oo waxa bartamaha looga istaagayo inay haweeney tahay, laakiin inay umul tahay ma ah. Sidaa awgeed waqtiga noocani waa waqti mutarida weeye oo aan macno lahayn, oo gabadhii umusha ahay iyo tii kaleba Labadaba isku meel baa laga istaagayaa sida culimadu ay yidhaahdeen. Axaadiista kalena aynoo caddaynayso. Gabadhanna waxaa lagu sheegay sida Muslim ku sugan Ummu Kacbin in la yidhahdo, Ummu Kacab ayaa magaceedu ah. Idan dumarkii waa la sheegay oo xadiidkani waa inoo tilmaamay. Amaa ragga iyaga waxaa laga istaagaya xagga madaxa ayaa laga istaagay, oo xadiidka Anas ibnu Maalik ayaa inoo kala qaaday, oo Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa laga sheegay haddii janaaze uu ku tukanayo oo cidda uu ku tukanayaa nin ay tahay inuu xagga madaxa iska taago, haddii ay tahay dhadigna ay tahayna janaasadaasi wuxuu iska taagaya barsamaha. Kadibna waa la weydiiyey, waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la tukanayay salaada janaasada la tukanayay, hadduu ninku tukanayana madaxa ayuu iska taagay, yaquumu cinda ra'sihi, hadduu dumar ku tukanayana wuxuu iska taagaya barsamaha sida sunanta ku sugan. Waana xadiis saxiix. Xadiidkaas iyadoo la eegayo ayaa culimmadu waxay ka qaateen in badan oo ka midi in sidaa loo kala qaado, oo raggana madaxa laga istaagay, dumarkana barsamaha laga istaagay. Bacdu ahlicilmi baa iyagoo xadiidka aan tixgelin Anas ayay xadiidkan oo keliya ayay qaateen, caamna way ka dhigeen oo waxay yidhaahdeen lab iyo dhadig labadaba barsamaha ayaa laga istaagaya. Laakiin saxiix waxa uu yahay sida xadiidka Anasa saxiixa uu tilmaamayo in sidaa loo kala qaado. Wa can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays Alashcariyi radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, beri'a wuxuu ka bari noqday min asaaliqati kii qaylinay, waalxaaliqati kii timaha xeeranay, iyo washaaqati kii maryaha jeexjeexay. Saddexdaaba nabigu beri buu ka noqday. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa haddii qof uu dhinto waxyaabaha muxaramka ah ee aan bannaanayn in la sameeyo, saddex ka mida ayaa xadiidkan inoo tilmaamay. Waxaana xadiidkani uu ku soo baxay Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, saxaabigaas ayaa xanuunsaday, xanuunkiina uu aada ugu adkaaday ilaa uu ka gaaray inuu suuxay. Kadibna wuxuu baraarugay islaantiisii oo ka dulqaylin oo sawaxan iyo qaylo bixinay. Markuu xadiidkaa maqlay ayuu markuu maqlay sheekadaas iyo codkeeda ayuu xadiidkan u sheegay oo uu ku yidhi iga daaya qaylada, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bari noqday saddexdaa nooc. Asaaliqa shiikhu waa macnay oo waxa uu yihi allatii tii wey tarfacu sawtaha codkeeda kor u qaaday cinda almusiibati, musiibadaasi, bimacnaa xilliga musiiba ay ku timaado ama cidi ay ka dhimato, ta waxa weeye qaylada iyo sawaxanka bixisa oo cod dheer oo la maqlayo oohina ta la imanaysa ayaa waxa weeye saaliqa la yidhaahda. Cinda almusiibatina qayd ma ah, oo macnaha luqada saaliqa waxaa la yidhaahdaa waa rafcu sawt, asalaq ama assalaq oo siina labaduba waa cod aada u dheer qofku inuu ku hadlo ama ku qayliyo. Laakiin ka la diidaya waa cinda almusiiba. Ama iyadoo aan cidi ka dhiman qofku hadduu iska qayliyo iyadu baabkiina ma ah, baabkiina soo geliyo. Laakiin xaaladda la diidaya waa cinda almusiiba, cinda almusiiba. Asaaliqa waa ta noocaas, waxayna la mid tahay annaa'ixa oo nabigu waa diiday niyaaxada, waa diiday oo ah in lagu ooyo cod waxa weeye la maqlayo oo sawaxan iyo buuqle in lagu ooyo ayaa waxa weeye la diiday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida Muslim ku sugan waxa uu tilmaamay itnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun, altacnu fi lansaab waalniyaaxatu cala almayit. Nasabka in la duro oo la tacniyo oo qof qabiilkiisa wax laga sheego, iyo in lagu ooyo cod la maqlayo niyaaxo ah haddii cidi ay dhimato, labadaas waa laba shay oo dadku ay sameeyaan oo ku badan oo gaalnimo ah, oo gaalnimo ah.
Yani macnaheedu maaha islaamnimada lagaga baxay, laakiin waa dembi aada u weyn oo sida gaalnimadaba loogu cuquubo mudanay iyadana loogu cuquub mudanay, oo dunuubta waaweyn bay ka mid. Faaliqadu waa tan, waa niyaaxadii. Alxaaliqa waa gabadhii inta musiibadii ay ku weynaato laga dhintay oo cid ehelkeeda ay u dhintay timaheeda xeeratay, waayo dumar timaha inay xeeraan waa muxaram oo ma banaano. Xataa haddii xaj ay ku sugan yihiin waa inay waxa weeye in cididaa leeg ay iska gaabiyaan, ay inay xeeraan waa muxaram oo ma banaano, waa loo diiday oo nabigu waa inoo nahyi baa ku cinda almusiibatina waa dembi aada u weyn oo waxa weeye halis oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka bari noqon. Alxaaliqa iyaduna waa tan. Ashaaqa hiya alatii tashuqu hiyaabaha, inta iyaduna musiibadii ay ku weynaato kadibna maryihii ay xidhnayd jeexjeexaysa jeexjeexay sida ay uga xun tahay musiibada ku dhacday, iyaduna waa dembi weyn oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa lacnaday oo waxa uu ku tilmaamay inuu ka bari yahay, waxa uu ku tilmaamay inaanay ka mid ahayn, sida xadiidka Ibnu Mascuud ee inoo soo socdaa uu tilmaamayo, laysa mina, annaga nagama mid aha waxa weeye man shaqa aljuyuub, cidda waxa weeye maryaha jeexjeexda, iyaduna waa dembi weyn. Nabigu waxa uu ku tilmaamay inuu ka bari noqonayo. Baraa'aduna waa laba nooc: baraa'atun kaamila, bari noqosho kaamila oo qofku siduu u dhan yahay laga bari noqonayo, ta noocaasa qof gaala oo keliya ayaa laga bari noqonay. Baraa'ada labaadna waa baraa'atu min camali alinsaan, qofka camalkiisa iyo waxa xunee uu samaynayo in laga bari noqdo. Qofkaasina waa qofka muslimka ah, oo qofka muslimka ah ee bidcada samaynaya bidcadiisa waa laga bari noqonay. Qofka muslimka macsiyo iyo dembi samaynaya macsiyada iyo dembigaa uu samaynayo ayaa laga bari noqonaya. Halkaasina maanta ku joojinayna, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ninkani wuxuu leeyahay nin hadduu dhinto oo dumar dhexdiibuu ku dhintay, cid kale oo waxa weeye aaskiisa raacaysana lama hayo aan dumar ahayn, maxay noqonaysa? Waxaan leeyahay xataa rag haddii ay joogaan, waataynu sheegnay saxiixu inuu yahay inay u bannaan tahay, laakiin laga fiican, laakiin keligood haddii ay ku qabsato iyadu waa u bannaan tahay. Wallahu aclam.